Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa maanta ku kulmay magaalada Baku, halkaas ay ku kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Labada madaxweyne ayaa ka arrinsaday horumarinta xiriirka labada dal, iyadoo diiradda la saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo khibradaha dhanka maamulka. Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiisyo dhaxalgal ah oo ay ka mid yihiin kobcinta iskaashiga waxbarasho, siinta deeq waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, horumarinta cilmi baarista iyo hal-abuurka. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Azerbaijan ay Soomaaliya ka taageerto horumarinta tamarta, gaar ahaan dhinacyada shidaalka, gaaska iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Dhinaca amniga iyo difaaca, labada dal ayaa ku heshiiyey wada shaqayn dhow oo ku aaddan tababaridda ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta hay'adaha amniga. Waxaana la isku afgartay in la casriyeeyo maamulka dawliga ah iyadoo la dardargelinayo adeegyada dadweynaha iyo dowlad wanaagga. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa casuumay dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga labada dhinac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii labaad ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan, Mudane Ilham Xaydar Caliyef, ayaa maanta xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda Baku. Xafladda ayaa lagu bilaabay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jir ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadib labada madaxweyne ayaa qabtay shir jaraayid oo ay kaga hadleen xoojinta diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan, Mudane Ilham Xaydar Caliyef, ayaa hadalkiisa ku sheegay inay sharaf u tahay inuu soo dhoweeyo Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Soomaaliya ay wada yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay inay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada dalka Azerbaijan, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Ilham Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wafdiga wasiirada ee madaxweynaha booqashada ku weheliya ayaa dhigooda dalka Azerbaijan la saxeexday heshiisyo khuseeya waxbarashada, wanaajinta adeega dowladda, tamarta iyo heshiisyo khuseeya kaabayaasha difaaca iyo tababarada ciidamada. Allah mahadleh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.